Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan, si kasta oo usoo dhawaaweyn tihiin iyo si kasta aada usoo dhageerar tihiinba. Dadweynahan hanuunina hasaawina dantow hagnaa ma hagrane waa uu hawlgalnaa murtidan kala hufnaa saawinaa. Dadweynahan hanuunina hasaawina dantow hagnaa ma hagrane waa uu howlgalnaa murtidan kala hufnaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, ma ii jeedaan horta? Waxba ma arka aniga. I hope ina murtidan kala hafnaa hasaawinaa la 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 la. Dadweynahan hanuunina hasaawina dantow hagnaa ma hagrane waa uu howlgalaa murtidan kala hufnaa hasaawina. Soo dhawaada. Haddaan idiin jeeda, haddaan commentigiina arkaa. Markii hore dhan ma arkayn commentigiina, ma arkayn markii hore, haddaan idin arkaa. Laakiin ya intii usoo horeyso dhan commentigooda ma arkayn. I see now. Hani Forever, Carmo, Maa-ida usoo horeysa, Maryan, Farxiyo, Nasro, Ugbaad Yuusuf, Faadimo Xasan, dad badanaa usoo horeeyey. Karma in the business. Cafe, cafeyga waa cafe. Haddana soo qaadan waa ku dul seexanaa no ya. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamaad leedihiin ya, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada usoo dhawaataan. Hal mar soo dhawaada ya. Maalintiinu siday idin tahay? Siday maalintiinu idin tahay, idin tahay? Gaabi waan dhagabeelnay. Dadka qaar waxay soo qorayaan gaabi waa dhagabeelnay. Dadka qaarna waxay soo qorayaan kuma maqalno. Hadda may maqashaan? Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan horta? Haddana may maqashaan? De ha iyo may iyo waxaad soo qoraysaan maxaa waaya? Aniga waay waarisaane. Laguma maqlo, waa lagu maqlaa. Laguma maqlo, meel isku raacano. Iminka ha de iminka ha. Markii hore waxaa idinku furnaa fiidooga no.
Yaa arooskan ka yaabay? No, thank you. Okay, hadday tiraahdo waa lagu maqlaa. Arooska waxaan ka yaabay aroosku siduu ciyaarayo, moogtahay, uu faraxsan yahay. Yaa soo dhawaada, guys. Caalashaan jacaylkeenu waa caafimaadkaaga, bam bam bam. Ninkaas wuu faraxsan yahay caawa, aad buu faraxsan yahay ninkaasoo kale. Ina yaroo 15 jira ugu jirta qolka, moogtahay, siduu ciyaarayo, siduu uga biinayo. Haddaad codka maqli lahaydeen waa niin sheegi lahaa, moogtahay, siduu dhididka uga biinayo, qaabka usii ballaminayo, ballan iyadoo la taagan yahu ballansanayaaba, waa ballansi caadi ah. Yaa adkaata, wallaahi arrinku adkaada. Soo dhawaada, guys. Marka nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdu waa dhindhiin, adkaata weligaa ma maqasha? Yaa Hani Forever kulaha, maxaa naga galay? Waa tababar, waxaa cabsi cabsidaan idin sii tusayaa, dhididkaa lagaa sii biisanayaa. Yaa meera lagula championship wey. Imse waxaa sugaysaa imsaan weli arkin. Hablo badan oo singalaa jiro aan weli arkin, moogtaha. Habeenkaa aad qalantihiin, Ilaahay ha idin geeyo habeenka saa lagu qalayo, habeenka koowaad. Yaa qaar badan baan sugi karay, qaar badan baa isweydiinaya, talo habeenkaa maxaad la kulmaysaa, habeenka xaaladdu say noqonaysaa, habeenkaasi ma cabsi cabsibaa? Waa cabsi cabsi habeenkaas, inaba caadi maaha habeenkaasi, inaba caadi maaha. Yaa siduu ciyaaren ka yaabay. Caalashaan jacaylkeenu ee waa caafimaadkayga, jax jax uu leeyahy, mogtahay. Markaasay way dhididay, mogtahay. Markaasaa wuxuu isleeyahy ka bi dhididka, mogtahay. Mayg habtiibuu ka biinaya, way xanaaqsantay, warigada warigada kamarada ka dhacaysaa, mogtahay. Mayg habtiibuu ka biinaya, mogtahay. Isna wuxuu isleeyahay caawi, ma oga inuu badgeliyeyba. Thank you, Faatmo Xasan, for your beautiful gift. Allah ku sharfo. Weligaa ragga mid baan u sheegaya, haddii gabadhu dhidido waxba ha ka biinin, mayg habtaad ka biinaysaa, qofkii kula ciyaaraysay maaha. Hadda tusaale ahaan oo kale, anugu haddaan filterka iska qaado, layrarkana baktiyo, alla kana royal maha odhanaysaan, war naga horkac ayay dhahaysaan, mogtahay. Waayo filter baa isa saaray, waa make up camal. Habluna markay make upta marsadaan waa saas oo kale, qofkii kula ciyaaraysay qofkiiba maahaba. Sidii ninkii gabadh buu guursaday aad u qurux badan, make up markasta way marsan, make up bay marsan jirtay, way soo qurxin jirtay, ilaa qofna kuma imanay marku saa usoo toosa, mogtahay. Arooskii waa la tagay, arooskii way soo qurxisay dee sidii iyadoo ka qurux badan. Habeenkii baa la wada seexday, subaxii bay soo deetana waa la seexday habeenkiiyo wixii la qabanayay baa la qabtay oo waa la jiifsaday. Marka subaxii way indhaha markaa xaajida isagoo isu xaajada dee saa usoo qabso, moogtahay. Markaasuu indhaha saa u kala furay, markaasuu aabaheed waxa u eg buu arkay. Markaasuu saa u booday, markaasuu yiri, "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim." Markaas intaad halkaa kalarka soo qabatay tiri, "Xaaji, xaaji, xaggee u socota? Kaalay." Markaasuu yiri, "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, nama aabaha bay soo raacay." Wuxuu ismala aabaheed baa kusoo raacay xalay. Yaa naama aabaha baa soo raacay, qab baa feeru ku dhuftay, mise orod buu kaga baxay meeshii. Wuxuu is yiri aabaheed baa kusoo raacay. Yaa adkaata. Yaa iyo sidii waxaa la yidhi nin baa habeen gabadh buu ayuu fara xumeeyey, uu kufsaday, uu xumeeyey, gabadh buu xumeeyey, mogtahay. Gabadhi markaa xumeynayay aad bay u qurux badnay, gabadh aad u qurux badan ayuu habeen meel madow ku qabto, dhag, deetana gabadhii buu isku duubo, labada lugood buu iskaga saaro, gabadhii buu kufsada. Ninkii waa lasoo qabto, waxaa yidhi gabadhi waa lagu guurinayaa. Oob waan ogolay buuri, ilaa habeenkii wuxuu arkay gabadh qurux badan, moogtahay. Haye baa la yidhi gabadha soo eeg, moogtahay. Markii loo meheriyey deetana habeenkii maalintii koowaad baa deetana ilaa waa inan la kufsadayoo waxna is isii hagaajin maysa, maykabna marsan maysa, iyadoo caadi sideedii iyo qolkiisu dhex fadhiisata. Markaasuu dabeetana qolkii uu soo galay, markaasuu arkay qofkii, Markaasuu xaggana eegay, markaasuu waa cid kale waayey, markaasuu haddana eegay, markaasuu haddana arkay qofkii, markaasuu soo baxay. Markaasuu la yiri, "Maxaad aragtay?" Markaasuu dee adeera Faaraxoo guriga dhex fadhiyan arkay. Adeerkii, mid adeerkii oo Faarax la odhan jiray, dee adeera Faaraxoo guriga dhex fadhiyan u tegay buuri. Gabadhu ma tegin anigu, gabadhan kufsaday gabadhiiba maaha buuri. Marka habluhu markay make up marsan yihiin isku mid maaha. Yaa hadda raggaa baradheereeyey. Filterkan waa make uptu ka mid yahay. Filterkan la saaraya laftirkiisu make uptu ka mid yahay. Hadhow ha odhanina kani royal maayo, waa walaalkii hadhihina hadhow. Yaa markaa iska ilaaliya weligiin iyo alihi. Habluhu markaa waa khiyaamo badan yihiin, dumarku aad buu khiyaamo badan yihiin. Yaa soo dhawaada markaa guys, Allah ha sharfo, khiyaamada naga joojiya. Daadna kale kan kula jirna hadda anagu mogtaha. Hadda raggii baa idin baradheereeyey, xaaladdu waa adag tahay, maasha Allah. Yaa marka insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay isu keen nimceeyo oynu isku baraarno oo aynaan iskhiyaamayn. Yaa khiyaamaduna wax wanaagsan maaha mogti, laakiin qof kastaaba markaad wiil baranayso, weliba xilliga barashada shukaansiga, markaad wiilka baranaysaan hablow, kow sawirkaaga caadiga u dir dha qofku siduu kugu qanca markiiba. Laakiin isagoo markii hore Priyanka Chopra la sheekaysanayay oo isla maanta dhan wallahi Priyankaad la sheekaysataa, alla qurux badanaa, alla qaaya badanaa, haddaad originalkaaga maalinta dambe uu kugu arka ka waran? Dee wuu ordaya, albaabku ka baxaya. Marka waxaad samaysaan, marka koowaadba originalka u dir. Marka soo toosta maaragta, adoo soo toostay xeeraamada u dir, wuu fahmaya marka, saas ku eegayaa, wuu ku qiimeynaya marka. Laakiin waa soo kacaysaan, waa is hagaajinaysaan, xaflad baad tegaysaa, sawir baad usoo diraysaa. Waxay kuu soo diraysaa markay xaflad tagto, waxay kuu soo diraysaa markay casho tagto, waxay kuu soo diraysaa markay meel qabato. Guriga iyadoo joogto oo xaaladu jeexjeexan kuma soo diraya habluhu, iyagoo sariirtooda saaran kuma soo dirayso. Laakiin gabadha kuu soo dirtay iyadoo sariirteeda saaran waa gabadh isku filan wey. Subax hore kuu soo dirtay, salaada hore. Yaa warkayga qaata imika, intaad hadhow odhan laydeen nin baa dafiro iyo xumeeyey. Okay, hadduu Ilaahay ku imaayo, sheekooyinku waa caawa baddaas caawa insha Allah, waana weekendi bay u tahay halkii aan ka nimid, qaaraddii aanu ka nimid, Afrika caddey, Afrika qurux. Caawa muxuu ahaa diraagii qarsoonaana horena kasii dayna. Faaduma inay hore u timaadaan rajeynayaa. Caawa mayg weeye, mayg baa idinku socday. Maxay ahayd toy sheeko anigu aan rabay inaan ka sheekeeyo, laakiin ninkii Cali ahaa baa yidhi anaa ka sheekeynaya sheeko, anaa sidaa anaa rabay inaan sheeko ka sheekeeyo caawa intaanay Idil soo gelin ama Asma ama Faadumo. Marka laakiin Cali baa wuxuu ihi waxaan sidaa sheeko, bal waynu dhegeysanaynaa. Waxaan rajeynayaa Cali sheekadiisa inuu inta ugu macaan uu soo koobo, yaa inta ugu macaan inuu soo koobo, maadaama aanan habeenadana codkiisa aynaan maqlin. Waxaan rajeynaya inaan dhegeysano insha Allah. Cali, may maqashaa?
Haa, si toos Cabdiqaadir. Assalaamu calaykum tiimkaygii. Tiim Adkaatay.
Calaykum.
Salaam 114-ta madaxa u marinaayo.
Salaam maxaad marinaysaa?
Salaam 114-ta hawada u marinaya.
Waa kaa qaadnay bay ku idhaahdeen, walow dad badan ay rabaan inaad arooskooda ka heesto ya.
Maasha Allah, diyaar waay, diyaar.
Dad badan baa raba inay arooskooda ka heesto. Inan la idhaha Xamda Queen waxay ku leedahay "Please Caliyow, arooskayga kaalay ka hees." Rooda sidoo kale. Hani Garaad iyadu waxay tiri ba lacag waxaan bixinayaa weli aan fanaan Soomaaliyeed la bixin. Marka Cali Luudo, soo dhawow.
Waa dhowahay, insha Allah waa u wada heesayaa. Haddana hal heesaan ugu dhufanayaa. Irkii waa gaaduutay kala gooye indhahe, irkoo waa gaaduutay kala gooye indhahe, geesana kaaday, geesa kale kaaday, guryahoo dhan kaa xulay, garaadka qaban waa gacaloy Gacaloy, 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 jecelkani ma midigu gafaaba, ma midigu diraaya, isu keen, isu keen dhufaaya.
Isu keen dhufaaya.
Waa ku kaa.
Isu keen dhufaaya. Markaa heesta xaggee kaga jirtaa wax? Caliow, horta Cali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
In gabadha la sheekaystaa ma ku tiri waa cod macaan tahay?
Qofka mar alla markaad adiga aad kalsooni isku qabtiin, qofka lama fiiriyo.
May, waxaan ku weydiiyey maanta ma kala haygelin.
Laakiin Haa, waxay tiraahdaa mar walbo heesaha aad iyo aad ugu nuuraysa ii qaad.
Haddaba gabadhaas kuma jeclo, way
Adna dhowr xaba u qaadaa oo cajalkaa cuno.
Way kaa xaraabaysanaysaa gabadhaas, kuma jeclo. Waxa hurdo la-aan ba ku dhacday, inay seexatay rabtaa, inaad cabsi cabsi u shiday rabtaa. Kuma soo wacayso jacayl, waxay rabtaa inaad cabsi cabsi iyadoo qoslaysa inay seexatay rabtaa.
Dee marmarka qaarkood waxaan u dhuftaa salala waan salala salala waan salala timasuuri calambay kolba dhinacu seedha, timasuuri calambay kolba dhinacu seedha, salala waan salala salala waan salala, markay socodka laafyaha sinta kama dhaqaaqde, markay socodka laaf sinta kama dhaq waa ku kaa.
Iyadiiba Cali u salashayba. Ilaahayow, ilaahayow, gabadhaas waxaan u baryaynaa. Horta Cali, gabadha kula sheekaysataa qosolka ma dhargeysa kowdhi, qof daacadana waa iska tahay. Horta Cali waa daacad. Anuu Cali hal mid baan ku jeclahay: dadka bini-aadanka ah qofka libintiisa waa la siiyaa, mogtaha? Dad Soomaalida inta badan Dadka Soomaalida inta badan dadka ma dhegeysato, dadka ma ixtiraamto.
Maasha Allah.
Ah, qofkan hebel ma rabno, ah, naga daa hebel. Soomaalida ixtiraamka aad uguma dheereyso, laakiin anigu qof kasta oo bini aadan horta sideeda waa ixtiraamaa. Calina mid gooniyan ku ixtiraamaa weliba, waa qof qalbi furan, si qalbi furan buu kula sheekeysanayaa. Waxaad doontid dhe kaftanka uu kula fahmaya, oo qof wixii kula fahmaya, kula jeexjeexaya, kula wadwadaya. Waxa weye waa waxyaabo loo baahan mararka qaar comedian in qofku kaa qosliyo. Only maaha qofku keliya taa inuu xitaa sheekeyn kara maaha, inuu hadli kara maaha, qofku waa inuu xitaa kaa qoslin karaa, qofku waa inuu waqti kula qaadan karaa. Ya marka Cali, aniga madaxuu ii saaran yahay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Adna tiimkaad madax u tahay, meeshaad u fadhidaa, Ilaahay waxaad jeceshahay miiskaa kuu saara, Cabdiqaadiro.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Okay Cali, caawa maxaad inoo sitaa?
Sheeko toos ah oo waxyaalo badan iskugu jiraan.
Dadku waxay ku leeyihin, Cali ow, intaa sheekada bilaabin horta magtii dhegahayga bixi.
Yah.
Waxay ku leeyihiin
Ha.
heesta inaad noogu soo celisay rabay, inaad kugu soo celisay rabay, laakiin iska dhaaf, hadhow way igu soo celin doontaa, mar kale ugu soo celinaysaa mar kale.
Insha Allah, insha Allah.
Ha ha ha, Cali, ku soo Cali ow, maxaad inoo wadaa caawa?
Cabdiqaadir oo si toosan kabaa u gashanayaa.
Haye.
Anigoo markaas soo qaangaaray oo maskaxdeedii ay buuxsantay oo gobollada Soomaaliya gobol kamida aan ku dhashay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacay in guri annaga aabbahay noo gaday in lagu soo weeraro, oo dadka lagu soo weerara dad saas u fogna maahan, qaraabo aan nahay, isku qansax aan nahay ayaa nagu soo weeraray.
Haye. Haye.
Mar walbo hooyaday way calaacashaa, way qaylisaa. Waxaan dhahaa, "Hooyoy, say wax u jiraan?" Si toos waxba iguma sheegto. Maalinkii dambe meel tuulo kalaan tagay, adeerkii aan soo waraystay.
Haye.
Gurigeenni mar walbo waa la isku qabsadaa, adeerow, gurigaan say wax u jiraanaa iri.
Haye.
Hooyadeyna halkaasay fadhidaa. Aabaheyna ma noola, Allah u naxariisto. Hadduu aabahey joogi lahay, waxbaa meeshii laga dhihi lahay, arrinaa laga geli lahay, ama odayaal ee waxay ama odigaa maaragta u maareyn lahay. Maxaa tala ah bal gurigaan la isku qabsanaya mar walbo? Markaasuu wuxuu yidhi oday hebel hebel la yidhaahdo ayuu aabbaha ka gatay, lacag yaruu ku leeyahay oo balance ayaa ku dhineed, asoon bixin ayuu Allah u naxariistay aabbaha geeriyooday.
Haye.
Cabdiqaadir, mar alla markuu intaas yidhi, meel baa maaragtay ayaan ka dareemay inay maadaama hooyaday aysan mar walba aysan macnaha tabar u haynin, lacagtaas aysan bixin karin. Go'aan ayaan qaatay. Hooyo waxaan idhi, waa dhaqaaqaya. Waddan alla waddanka ugu sokeeya aan ka shaqa bilaabi karo ayaan aadaya.
Adkaatay. Haye, calaykum salaam, soo dhawaada hablo. Haye.
Hooyo waxay tiri, wax sahanaan ku sahayaan ku siin kara ma lahan. Anagii iyo ilmihii aa itul saaran, waa badannahay, waad ujeedaa, qutulyoonkii aa miis yar oo wax qudaar lagu gadgada laga soo saaraa. Lacag ma haye hooyo, haddaad baxdid oo micnaha meelahaas aa ku gaajootid, dhib soo mahano. Inkastoo waddankan aanu ku ogolaan, mar walba uu dagaal ka socdo, waan ka baqayaa da'daadi, faceeda, facaadi kulligood kala baro bar ina hebel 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 qoryay wada qaatan, inaad qori qaadan ood baxdid ayaa ii roon. Laakiin waxay noqotaba keed yaraan hayaa dahaba, intaasaan ku gadaa, ku dhaqaaq. Cabdi oo dahabkee ii gaday, wixii yaraan jeebka soo gashay, Afrikadan Afrika meel kamid ah imaada.
Haye, Nasr soo dhow. Haye, Foosiya soo dhow. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Khadra, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Muqalisaan raadiyey. Lacagta la isoo siiyey waxaan islahaa amay wax kuu goysaa, waxba maba dhammaba. Muqalisaan raadiyey, meelo badan aan ka dhacay inaan tahriibo. Hooyaday way iga soo dhaarisay, waxay tidhahdaa tahriibin. Leen hadduu kuu soo baxa aad heshid ayaa ku baxaysaa, Afrikadaad iska joog. Maalinkii dambe lacagtaan hayay iga dhammaatay. Dhalinyaro badan ayaa waxay raaceen markab la raacaa jiro oo lagu baxo maraakiib.
Si fiican.
Marka hooyaan u sheegay, waxay tiri iyo adeerkay adi waxbaa liisoo habeeyey, gurigii ay deganaayeen ay gaday, lacag gacan qabasho oo iska culus ayay iisoo dirtay hooyaday.
Haye, maasha Allah.
Waxay degeen meel iska bannaan ay dhisteen, ay wawaabteen meeshii ay dhiseen. Marka anaa oo nin u ah oo boqolo u ah oo rab inaan usoo shaqeeya, niyadeydii ay ku qufulan tahay. Cabdiqaadir, lacagtii la isiiyey ilaa iyo $10,000 ay ahayd. Waxaan bilaaway anoo leenkii raadinayo oo rabo markabkii inaan raaco. Markabkii la leeyahay waa xun yahay, marmar waa la istuuraa, saan waaye, muqaliska la xiriir. Ayaan waxaan bartay baal gabar oo qumaney ah.
Gabadh qumaney ah?
Ha, lacagtan aan haas.
Xaggaad ku baratay markaa?
Afrikadan ma bixin weli. Cabdiqaadir oo waa xiriirnay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Marka waxay igu tiri, ani leenaan u joogaa, mar alla markaan baxo leenka, haddana waddanka Maraykanka waaye, mar alla markaan baxaan kuusoo dacwoonaa. Waxaa samaysaa bal shopping shopping ii dhiib $1,000.
$1,000 ii dhiib.
Heeda kun waa lacagtan haya, kun waa badan tahay. Ani marka xawilaada ii taala lacagta waa soo siibtaa, biilkeygii, kiradeydii iyo cuntadaan kala soo baxaa, boqol boqolaan iska soo qaataa. Marka waa labisanahay, maasha Allah. Marka ayada hablo kale iyo waxbay saaxiib la tahay oo cidda marka ayada waxba ma siiyaan, oo hadda markaasay soo qaangaartay oo catar catarkeedii, barafuun barafuunkeedii waxay rabtaa ii dhiibay tiraahdaa. Cabdi oo boqolaal si aan ugu dhiibaa, maalinka dambe waxay tiri $1,000 isii, maadaama aan caafimaadkii wixii dhan maro aan soo maray, inaan maaragtay aan shopping shopping ka dhigto. Kunkii aan farta ka saaray, shoppingkii ka dhigatay. Adi calaa kulli xaal lacagtii see u socota, Cabdiqaadir, waxaa iga soo hartay lacag $2,000 ah, 10,000.
10,000 oo doolar waxaa kaga soo dhay 2,000. Sad ma habeen ba wax u siinaysay?
Maalin basaan wax u siinay, cid kalena ma aqaan, xataa dhalinyaro saaxiib lama ii, family iyo qaraabo kuma jiri. Iskaabulaan ahay, dhalinyaraan qol la seexdaa, lacagteedaan baxsadaa, sariirteedaan seexdaa, waa kasoo tagaa suuqa waxaa ka jiro iyo buufiska iyo leemankaan raadiyaa. Galab walba markaan soo baxo. Habeenkii ilaa iyo 8 sac waa iska hurdaa, 8 saac ilaa iyo 10 sac aan iska soo kaca, intaas koolaan la saarna ayada. Markaase waxay weydiisaa, yaa kula soo hadlay, yaa is aragteen, yaa kugu soo darsaday lambarkaagii? Oo markay imaadana waxaa waay dood iyo murnaan galnaa. Lacagtii mar alla markaan arkay inay sii dhammaanaysa, $2,000 soo hartay, ayaan nin muqalisa helay. Wuxuu igu yiri, lacagta aad ku bixayso waa ilaa iyo $10,000. War 10 ma hayo, laakiin gadaalaan ka bixinayaa, xawilaadaa lasoo dhigay. Ma yiri, waxaan kaash waay, haddaad bixaysid waa inaad 10 bixisaa.
Haye, lacagtiina sultan ka baxday.
Ayadii ma bixin, way joogtaa.
Haye, horta hablo, lacagtaasi su-aal baan idin weydiinaya. Hablaha, lacagtaasi ma xaaraan baa mise waa xalaal? Lacagtaa wiilashu inta badan ay hablaha siiyaan waktiga shukaansiga, inta badan haddaan wiilasha nahay, waktiga shukaansiga lacagta hablaha gelino ma geliyaan inta badan guurka. Laakiin anigu waa ka duwanaya, anigu xilliga shukaansiga midhigama baxo, laakiin guurka wax badan iga baxaya, insha Allahu tacaala. Laakiin inamadu waxay u badan yihiin xilliga shukaansiga lacag bixiyaan. Ma xaaraan ba mise waa xalaal? Ku soco.
Cabdiyow, lacagta badanaa see iga qaada mar haddii dhinac lagaa maro, dhinac lagaa maro, oo ereyo badan iyo waxyaalo badan iyo dhib la sheegto, waxaad haysidbo half kamid a waa baraxaysaa. Haddaad aqleed half aa reebane, haddaadan maskaxdaada aysan foorta ahayn half ma wada reebanaysa, intaa haysaa wada siinaysaa. Gabadhii waxay jaceylkii igu sii abuurto ee igu sii wado, anna aan meeshii ku rafaasanahay oo leenkii la yidhi waa 10,000. Maamadii aan wacday, familkii aan wacay, waxaa la yidhi shilin kale kuuma hayno, annagaaba guri jiingada deg. Waa inaa isbixisaa. Cabdiow, aaladaha iyo meelo badan aan galay, waxyaalo badan aan sameeyey, waa isku qaban waayey. Go-aan waxaan qaatay gabadh inaan guur usoo bandhigto, maadaama aan 2000 hayo. Aanan arrintii hal aan lahaana aanan gaarin. Maalinkii aan u imaadaan u sheegay, waxay igu tiri, "Sorry, waa ka xumahay walaalkay, waxaan u socdaa dibadda, nin in adeerkay ayaa noo soo wada dacwooday, familku nagu qaadayo. Asaga ayaan mar walba la sheekaystaa, asa ayaan xiriir la leeyahay, adiga raal ahaa intaan kula soo socdona aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay."
Iimaanka Allah kaa qaaday, lacagteedii sima tiri.
Cabdi oo meel lacag isii la dhahay iyo ma taagni, xaaladii ayaa igu wareertay, maskaxdii iyo madaxii ayaan aad uga mashquulay. Waa fikiray. Gurigaan deganaa aan soo galay, gabadhii saa ii sheegtay bil kadib waa baxayaan. Cabdiqaadir oo bishaas seegseegaan iska ahaa. Bil kadib gabadhii aa baxday. Markaan ogaaday inay baxday, ay dhaqaaqday, ee Maraykan aaday, 2000-na aan haysto, aan aad iyo aadna u rafaasanahay oo 2000 aan waxba ka cuni karin, kira aan iskaga bixin karin, aanan ka labisan karin, oo niyaddeyda hadaf uu ku jiro ama inaan ku shaqeeyo ama inaan ku baxo. Ayaan waxaan arkay nin saaxiibkeeya oo asagana baxaayo oo igu yidhi, "Nin aan isku lagu darsano, intaad haysid intaan hayaan ku dareena na mari." Maraakiibta marka waa la kala wareystaa, kan intuu socdaa meel hebel, kan intuu socdaa meel hebel. Markii dambe markabaan helnay, markabkii ayaan lacagtii inta bixinay ayaan galnay. Cabdiqaadir, kaaga daran, markabkii maalinkii habeenimaa meeshii nala geeyey, container ayaana lagu soo xiray oo markabka saaran yahay. Dhowmashaalaan ku galnay, containerkii ayaana lagu soo xiray. Containerkii waxaan ku jirno markaan ugu yaraan 3 days aan ku jirnay, raashin yarna uu noo dhex yaalo oo containerka albaabkiisa uu ahaa furan yahay. Markabku wuxuu qaatay ilaa iyo 15 beri intuu meesha taagnaay. 15 beri kadib ayuu dhaqaaqay. Intaas raashin yaraa naloo keenaa. Hal nin oo markabka saaran oon kabtanka ahayn oo shaqaale ka ah ayaana og, oon iyo muqaliskii ayaa is og.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada guys, salaanta iska qaada. Haye.
Cabdiqaadir, containerkii waxaan saarnaada aan saarnaano annagoo saddex ah, container kalena dad kale ay ku jiraan, aan hadaladooda maqleyno, uu mugdi yahay. Ayaa mar alla markaan isiri, alla ila dhowr beri, 3 beri aa soo socoteen ama 4 beri aa soo socoteen, ayaa containerkii aan saarneen albaabkiisa haafaa furan. Cabdiqaadir oo aan ku jirna ayuu badda nala dhex galay. Waxaa ku dhacay ma aqaano, ma markabkii ma wax kale kusoo dhaceen, ma containerkia containerka kusoo dhacay. Qaybta ugu dhexdhexaad oo geesaan saarneen asaa ugu horreeyay badduu nala galay. Waxaan meeshii ku dhex rafaadsanaano ku jirno Markaan meesha gelaynay waxaa nala siiyey bacyaal oo macnaha biyaha meel lasii geli karo oo bacdaas inta dhex geshid aad gudaha adoo ku jira xiran kartid. Alxamdulilah, dhowr xabaa taalay meeshii ayaan ku badbaadnay, Cabdiqaadir, oo markabkii waa naga tegey. Containerkii hoos cabaaru nala yaalay 2 maalin. Maalinkii dambe tala ma ahan aan dhana si aan isu riixayna banaanka koraa imaanay. Hadafkaygu wuxuu ahaay Maraykan, laakiin waxaan kusoo xirtay Turkiga.
Turkigaa laydinka soo
Ilaahay waana soo badbaadiyey, Turkiga imaanay. Cabdiqaadir, oo kuwii doomahana helay waana la soo qaaday, meel caafimaadaana la geeyey. Alxamdulilah, meeshii waxaan cabaar joogno, cabaar aan joogno, hooyadii waxay tiraahday: "Anigii kaa dambeeyey intaas Turkigaan joognaa, anigii kaa dambeeyey alleen ii xariisan oo baxaaye, mar alla markaan baxanaa kuusoo dacwoonaa." Hooyaday rafaadsaneed waa aan kasoo tagay. Su-aasheeda ugu horeyda: "Hooyo, intee waay? Maraykan maa u socotaa mise wadan kale?" "Waa ma aqaanay," tiri. UN taana waday, qofaa noo soo dacwoonaa. Cabdiqaadir, waxay hooyaday ka dhacday Maraykanka. Waxaan Yurubtii, Turkigii iyo meelihii iska joogo, maalinka dambe Maraykanaa liiga riday. Mar alla markaan Maraykan tagay oon cabaar joogay oo hindhaha ii kala furmeen oon xoogaho wax bartay, baasaboorkii qaatay kii yaraay, ayaan shaqo bilaaway. Ayaa maalinkii dambe ayaan waxaan isku dayay inaan gabadhii raadiyo saa iisoo rafaadisay. Weli ani kama quusan, waa jeclahay, jacaylkayga waaye, waa ku kalsoonahay. Haddaan la guursanin oo Ilaahay nin kale calaf uga dhigin, inaan guursadaan rabaa.
Haye, waxaan maqli jiruun habluhunba mararka iyagoo madaxa xanuunaya marka gabadha sanbacada laga sheekeynayo, nin sanbaca marka laga sheekeynayo shoo madax xanuunba ku soo caliyow. Waqtina ma haysana, 20 daqiiqa inooga hadhay, ku soco.
Cabdi, oo kusoo gebagabeynaa insha Allah. Marka mar alla markaan tagay oo hooyada ay waday ayay waxay igu tiraahday: "Gabar ayaan kugu daraa, gabadhaasaa kusoo aad soo qaadaysa, ogaanteeda lahaw." Hooya waayahay aan idhi, hoos ka iri. Gabadhii aan raadis ugu galay. Cabdiow, gabadhii waa helay. Waxaan meel walba ka raadiyo waa ishelnay. Waan wareystay, waxaan idhi: "Ii waran, ma lagu guursaday? Xaaladaada ka waran." Waxay tiri: "Weli lee ma guursanin. Ninkii aan tu imaada anaa diiday. Markuu intii keenay waxaan ka dareemay waxyaalo badan, waa iska dhaafay. Haddaad diyaar tahay, welcome," ay igu tiri. Maadaama xaaladaha Africa igu soo jeexday, Cabdiqaadir, oo aana meeshii tagay, aan qiyaasay say tahay iyo arrimihii iyo meeshii ku jirto, isla markiiba okay aan idhi, go-aankii aan qaatay. Cabdiqaadir oo guur wanaagsan iyo nimco iyo wanaag ayaad galaysaa niyaddeeda ku jirtay, laakiin guur fiican aan galay. Horta waa guursaday gabadhii, gurigaan wada degnay. Alxamdulilah, mar alla markaan muddo 7 beri aan la joogo ayay waxay tiraahdaa: "Wax makuu sheegaa?" Haa. Waa inaad weelasha dhinac ka soo dhaqdaa. Waxyaalo badan oo micnaha aniga ahaan damiirteeda aan siinaynin oo guriga laga qabana inay tiraahda qabo. Mar alla markay intaas igu tiri, Cabdiqaadir, oo waan xanaaqay. Wiigii aan iska dhamaystay. Wiigii mar alla markuu dhammaaday, gabadhii in adeertii aan isku dayay inaan soo wato.
Maxay ku leedahay marka guriga hagaaji bay ku leedahay?
Guriga hagaaji, lacagta aad soo shaqaysaa waa inaan gacanta ku dhigaa. Adiga waxyaalo badan oo aniga aan ficaynin, lacagta alla lacagtaa soo shaqaysaa, meesha aadid, dadka alla dadkaa la hadashid, telefonkaadi, waxyaalo badan oo maaragtay guriga dhexdiisa ah oo macnaha banaanka la dhigi karin. Midda kale, marmar koolkay igu gumaysan, waxay leedahay: "Caawa caawadaada maaha oo Soomaalida jimcay soo raadsan, jimca maa imaadid."
Saamiya, calaykum salaam. Oo ku diidaysaaba yani, okay, waa dembi baa ku socda. Ku soco, ku soco. Haye.
Markaan intii ka arkay oo waxyaalo badan aan ka arkay ayaa waxaa dhacday inaan gabadhii Africa joogtay aan la xiriiro, la socdo, anoo ayadii la joogo. Muddo bil kadib anigii waa soo baxay, Africa imaaday, gabadhii kalaan guursaday.
Cabdi oo ma guursan lahaana, guurkan labaad ayadaa iga keentay oo i gaarsiisay heerkaas.
Inay kuu diido, inay kugu shaqaysato, waa fahmi karaa. Hablo badan baa saa lagula guursaday. Dhagayeesha imkaba ku soco.
Gabadhii labaad ayaan guursaday. Waddanka Maraykanka waxa ay igu qoran ayadii, waxeedii iyo afaaraheedii iyo sharcigeedii, wixii waa iskula qorannahay. Gabadhii waa keeni waaye. Maalinta ugu horreysaba waxaan rabay inaan u xareeyo. Cabdiqaadiroo, way soo baxday, Africa imaaday, gabadhii ayay xirtay.
Gabadhaada Afrika timaado, gabadhii kala xidhay?
Haa, xabsigay ku tabaxday, ku xirtay. Lacagay bixisay, way soo ogaatay, way soo raadisay, gabadha ayay xirtay.
Min weyntii waa xidhaysa, waaba cadaabi wey. Ku soco.
Min weyntaa waa xirayso. Mar alla markaan arkay inay maaragtay ay dhib iyo arrimo wado, Cabdiqaadirow, ma sii joogina, waa saddexeeyey.
Waa
Waxaanoo dhan waxaa iga keenaayo dhibka i gaarsiinaysa iyo meelaha ila maraysa iyo jacaylka aan u qabo iyo saan ugu kalsoonaay iyo saan u ahaay iyo saan ugu calool furnaay iyo wixii lacag aan soo shaqeynaan faraqa ugu shubi jiray, oo hadday ugu badan tahay aan ka qaadanayo dhowr boqol oo maaragtay markaas waxyaalaha aan ku qabsan karo fududa. Cabdiqaadir, gabadhan aan guursaday hantiya haysataa, baabuur haysataa. Waxay tiri, "Waryaha kaale, maxaa meelahan laga joogta? Kaale, bahal gaari cuseeba oo santareelaan ku saaraya." Gabadhii waxay saartay gaari noocii ugu dambeeya oo tareela ah ayaan dhinac ka qabsaday. Cabdiqaadir oo bilaan iska maqnaadaa. Aniga iyo Salaad waa kala tagnay, aniga iyo famil iyo qof Africa jira waa kala tagnay. Gabadhii ayaa maaragtay, alxamdulilah, nimcoy dhexgelisay.
Ma tukatid?
Ma tukada salaadaba, goormaaba maba haleele. Waxa waaye qof taraag saaran oo subaxdii laba markuu hurdo ka soo kaco hore ka wada ahay. Waxaan rarkiiba marba gobolba gobol u kala tahriibiyo, marba gobolba gobol aan u kala wado. Cabdiqaadir oo maalinkii dambe maxkamadaa laiga yeeray. Maxkamaddii aan tagay, gabadhii uuray lahayd. Waxaa la yidhi, ama waa inaad si fiican u dhaqataa ama waa inaad furtaa. Gabadhii meeshaan ku furay, tareeleegaan iska wataa, alxamdulilah. Gabadhaan kalaan qabaa, tii Africa joogtana kala yaacnay. Gabadhaana waxay ii noqotay min ugu dambeysay waxay ii noqotay raas aan ku dego.
Markaa tan dambe ugu dambeysayna xaggee joogtaa? Ma Maraykan bay joogtaa?
Maraykanay joogtaa. Hantideedii waxay inaan la dego, si alla say rabtana aan u yeelo, aysan waxba iga hagranin, wax alla waxaan rabana aan ka qaato, wax alla waxay rabtana iga qaadato. Aan hal akoontina leenahay, aanan kala bixinin, laba akoonti ma lihin, hal aan leenahay.
Magaceed markaa taas dambe?
Tan dambe Faadumaa lahaa.
Faadumo, haye. Markaa ma tukataa adigu? Iyadu ma tukataa?
Ayada way tukataa. Nin haddaan magaalada imaado waa tukadaa, laakiin nin waxaan ahay salaad subax kacayo oo gaariga rarka kasoo dejinayo, rar kale meel u aadayo, wakti umaba hayaba. Intaan meelaha aan gaarigii kala firfirayna ama aan kala wada ama aan waddada dheer saarnahay, wakti aan ku haleela salaada maba hayaba. Laakiin markaan magaalada joogo waa tukadaa.
Salaadiina waad haleeli weyday, shaqadiina waad haleeshaa.
Cabdiqaadir oo keliya maahan, dadka dhan saas u badan, halay dhif oo wanaagsan oo maaragtay Ilaahay ka aqbalay mooyaane, dadka saasay u badan yihiin. Marka alxamdulilah, meesha Cabdiqaadir oo muddo dhowr sanaa ka shaqaynayay, gabadhaasaan hadda isqabnaa. Waxaan soo rafaado soo rafaado, jaceyl raadiyaba, tana ay dejisay, alxamdulilah.
Tii kalema furtay, tii hore qubanayda ee lacagta kaa dhacday?
Haa, kala yaacnay. Hal cunuga ii haysaa, alxamdulilah. Midaan kalena laba ii haysaa, haddana uur waay.
Markaa muhiimadda usoo gudbisay waxay tahay inaana tukan kow, in gabadhii hore kuu diiday aad la guursatay ood leedahay hablaha dad wax u diidaan waa idinla guursanaya miya?
Maya Cabdiqaadir, saas maaha. Muhiimadda aan usoo gudbiyey waxaa waaye qofka gabadh alla gabadhuu jecel yahay waxaa fiican inuu ku dego ama uu la dego ama uu maaragta ku nasto. Haddii guriga buuq kaaga furan yahay, gurigaas inaad ka cararta isku dayaysaa mar walba oo guri kale aad raadisid.
Cali lagugu dhufay. Thank you, Cali. Horta waad noo soo gaabisay. Inta inaan nagu dheeraanayd baa noogu darnaanayd, laakiin si fiican baad uga sheekaysay.
Adaa yiri.
Ma si fiican.
Adaa yiri soo gaabisa.
Ha.
Maasha Allah.
Because of hablihii kale o dhan baa joogay inaan sheekooyinka bilaaban rabaa, adigana inaan sheekayso habeen kasta soo gaabiso, laakiin sheekooyinka soo qaadayso, Cali, oo inaan waqti lagu geliyo weeye. Dadku markay kuusoo dhiibiyeen soo wac.
Ah, diyaar.
Dhegeyso, Caliyow.
Diyaar, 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 laba.
Horta Caliyow, yar yar dhegeyso, Caliyow. Qofka sheekada kugu soo dhiibay laftirkiisa marka soo waco, isoo wac. Haddaanan waqti hayn xitaa dhagahan gashanayaa. Kadib waxaan kuu sheegayaa detailska aad u baahan tahay muhiimka ah, waxa dadka bulshadu ay wax ka tarayaan muhiimka ah, inta muhiimkaa soo gogoosanaysaa, laakiin waad sheekeyn kartaa.
Insha Allah.
Qof qalbi furan baa tahay, qof fiican baa tahay, laakiin waxa waaye insha Allah tuka ku dha, laakiin kaa.
Insha Allah tiimkayga ha igu qaataano. Madaxaad ii saaran tihiin, Cabdiqaadir walaal jiro, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Haye, commentigan ka aragno, Caliyow. Okay, Asma ma joogtaa? Asma ma maqashaa? Guys, sheekooyinkan waxaan gelaynaa Idil ama Asma midaan ku bilaabaynaa. Markaa waxaad samaysaan hal mar like-tina wada saara, hal mar like-tina wada saara, hal mar kan like-tina wada saara hadduu Alla yidhaahdo. Hal mar like-tina wada saara. Kan waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd. Marka kan waa xidhaynaa maadaama Cali kan ka sheekeeyey. Let's go guys, idinkoo mahadsan.